Waxaa goordhow magaalada Muqdisho ka furmay shirkii u dhexeeyey madaxweynayaasha Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kaasoo looga arrinsanaya amniga gobolka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo haatan maraya meel adag kadib markii ay laba jibaartay dowladda federaalk Soomaaliya howlgallada ka dhan ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanada ay dalka ka joogaan. Sidoo kale waxaa shirkan ka qaybgelaya wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada ee wadamadan oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Ujeedooyinka shirkan Soomaaliya iyo dowladaha safka hore maanta kaga wada hadlayaan ayaa kale ah taageerada gulufka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku xoreynayaan deegaano badan oo argagixisada muddo gacanta ku haysay, in la sameeyo howlgallo ka dhan ah Shabaab oo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dalalka safka hore, baaq mideysan oo ku wajahan caalamka kaasoo lagu dalbanayo in la xoojiyo taageerada iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliyeed si ay degdeg ugu soo afjaraan dagaalka argagixisada. Ammaanka magaalada Muqdisho iyo halka sida gaarka shirku uga socda ayaa aada loo adkeeyey, waxaana maanta la xiray dhaqdhaqaaqa wadooyinka caasimadda iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde. Shirkan gabagabadiisa waxaa lagu wadaa in goordhow madaxda ay kasoo saaraan war saxaafadeed ay ku mideysan yihiin, kaasoo ka dhanaa khawaarijta arxanka daran ee Shabaab, caalamkana baaq loogu dirayo.